إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك.
Rasuulkeenna calayhi salaam, Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ka soo baxay gurigiisa maalin duhur isagoo oo gaajoonaya. Markaasuu Cumar la kulmay: "Yaa Cumar, saacaddan adigana maxaa ku wada?" Markaasuu yidhi: "Yaa Abaabakar, gaajaan la socdaa," buu yidhi. "Gaajo, reerkayga waxaan cuna ma yaallaan." Waa Abubakar iyo Cumar, labadoodii baa israacay. Ayakoo magaalada Madiina dhex wareegaya waxay arkeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Maxaa saacaddan ini wada? Waa waqti dahiira weeyaane." Markaasay yidhahdeen: "Aljuuc yaa rasuula Allah, gaajaan bannaanka ugu soo baxnay," yidhahdeen, "aqladii waan dhex fadhin kari weynay." Innakana maanta waxay dadkeennu ay ku kaftamaan: "Niyow, wakhtiga maanta halkee ku soo dilaa? Maqaayadeen tagnaa? Halkeen ka soo cashaynaa? Halkeen ka soo cunaa hilib geel? Maasha Allah, hilib geel iyo caano geel." Imaamu alambiyaa calayhi salaatu wasalaam iyo labadiisii saaxiib Abibakar iyo Cumar, saddexdoodii magaalada Madiina ayay iskaga soo horbaxeen waqta dahiira. Markaasuu nebigu leeyahay: "Abuubakar iyo Cumarow, saacaddan waa xilli kulule, maxaa ini wada?" Markaasay yidhahdeen: "Aljuuc yaa rasuul Allah, gaajo ayaana wada, gaajo." Gaajadu ceeb maaha, gaajadu dibu socodnimo maaha. Dad baa moodaya gaajadu inay tahay dibudhac. Wallaahi buu nebigu yidhi, anigana igama soo saarin aqalkayga ilaa waxaa ininkan iga soo saaray mooyaane. Arrinka aad la soo baxdeen baan anigu la soo baxay buu, ujeeddo kaleba uma socdoba. Waa israaceen, nin saxaabiyay u tageen. Ninkii saxaabigii baa nebigii Abubakar iyo Cumar marti qaaday. Waa cunto yaroo maalintaa ay cunaan markay heleen ayuu nebigu ku yidhi: "Inigoo gaajoonaya ayaad aqalkaas soo gasheen, kamaad bixin ilaa ininkoo calooshii nii buuxsantay mooyaane. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay," buu nebigu yidhi, "nicmadda halkaa maanta aad ku hesheen qiyaamaha waa layna weydiin doonaa," buu rasuulku ka yidhi. Waa maalin keliya uu nin saxaabiya uu Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar uu marti qaaday, kimis yar iyo urgac yar buu u qalay. Intii buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay Abibakar iyo Cumar: "Wallaahi nicmaddaas waa la isweydiin doonaa," buu ku yidhi. Kam yaa maanta Ilaahay inankay noo nicmeeyey? Nicmadda Ilahay hoos ma u eegnay?